Hambalyo shacabka degmada Doolow iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee in muddaaba aan ka degin degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambayn fasaxday duulimaadyadii diyaaradaha ee tegi jiray degmada Doolow ee gobolka Gedo, kadib wadahadallo dhex maray mas-uuliyiinta degmada Doolow iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey wadahadaladooda uu ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Haddaba maxaa la isku afgartay? Xayiraaddii dowladda federaalku ay saartay gobolka Gedo ma laga wada qaaday, mise degmada Doolow oo keliya ayaa laga qaaday? Degmooyinka kaleeto ee gobolka Gedo duulimaadyadii ma u fasaxan yihiin, mise iyagu weli xayiraaddii way saaran yihiin? Maxayse dowladda ka faa'iiday dhowr bilood oo xayiraad isdabajooga ay saarnayd gobolka Gedo? Maxaase hadda ku soo beegay in la fasaxo? Dowladdu qorshaheedii miyay ka gaadhay ay ka lahayd xayiraadda cunaqabataynta duulimaadyada diyaaradaha ee gobolka Gedo ay saartay, mise ujeedooyinkeedii iyadoon gaadhin ayaa la fasaxay? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeenna labaad ku iftiimin doonaa dowladda Maraykanka oo diiday kharaar 15-ka bishan la doonayay in la geeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo la xidhiidha in howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa ee Soomaaliya joogay, magacooda loo soo gaabiyo AUSSOM, la hoosgeeyo dhaqaalahooda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay beddelkii lacagaha lasoo qaraami lahaa. Haddaba xaaladda adag ee ka taagan, sida ay ciidankaasi ku howlgelayaan iyo walaaca laga muujinaya dhaqaale la-aanta iyo weliba dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey oo wax mishaara aysan qaadanin, iyo diidmada qayaxan ee Maraykanka ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto rabaa inaan iftiimiyo Maraykanka shirkii magaalada Kampala ee bil ka hor ka dhacayna waa diiday oo isagu waa caddeeyey inuusan wax dhaqaalaa ku bixinayn. Dhowr jeerna war ayuu soo saara, wuxuu yidhi dhaqaala kuma bixinayo. Ma dowladda Xasan ayaa laga aamin baxsan yahay? Ma ciidamadan iyo qaabkay u howlgelayaan ayuu Maraykanku diidan yahay? Maxay tahay sababta dhaqaalihii uu bixin jiray uu u jartay? Shir walba iyo qaraar walba oo la doonayo in xal loogu helo howlgalkan AUSSOM ee nabad ilaalinta Midowda Africana uuga hor imaanayo, iyadana waa soo qaadan doonaa. Xogo badan oo soo ururiyey ayaan hadalkaa idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, ugu dambayn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fasaxday duulimaadyadii diyaaradaha ee tegi jiray degmada Doolow ee gobolka Gedo. In muddo aba gobolka Gedo cunaqabatayn dhanka cirka ayaa saarnayd, dhulkana argagixisaa ka cunaqabataysayo. Dee gobollada Soomaaliya layskuma dhex mari karo, walow gobolka Gedo dhexdiisa laysku safri karo oo degmooyinku dadka shacabkaa iyo maamuladu ay isku fureen, haddana gobollada kale gudubkooda iyo cid walba inay dhulka ku safarto aad ayay u adag tahay oo kooxihii ayaa dhexda ku sugan. Dowladdiina dhanka cunaqabatayn bay dhanka cirka ka saarto, diyaaradi kama degi kartaa la yidhi. Marka waxaa saameeyey khilaafkii siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Danihii labadii nin ee isfiirsanayey ayaa shacabkii ku kor dagaalamay. Xasan markaa nin walba tallaabadii markaa isaga la habboonayd ee uu qaadi karay buu qaaday. Axmed Madoobe degmooyin buu la wareegay, deegaanuu la wareegay, ciidamuu isku dhudhuftay, waxbuu sameeyey, waxbuu qarbuuday. Kanna dee hawadii buu xukumaaye, hawadii buu ka xidhay oo wuxuu yidhi anigana wax diyaaradoo tegi karta Jubbalandba ma jirta buu yidhi. In muddaaba marka gobolka Gedo xayiraad dhanka cirka ayaa saarnayd. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay iyo weliba shacabka gobolka Gedo ee dhibaatadu ku dhacdayba, hambalyo, guul bay inoo tahay, guul farxadeed bay inoo tahay in diyaaraduhu la furo oo ay waxa weeye dadku cirka inta maraysaa badan inta dhulka maraysee, in waxa weeye laynoo furo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay baa inooga soo qaaday Xasane. Ujeeddadiisu isagu ma aha in run ahaantii ummaddaas ay sharaf iyo sida ay dadka kale u nool yihiin ay u noolaadaan, ujeedkiisu maaha. Marka xaqiiqda ka hadalla wey, waxa loo xidhayba waa arrimo siyaasadeed, waa arrimo dan isaga gaara u ah ayaa loo xidhay oo loo cunaqabateeyey. Bal Godo maxay samaysay? Haddii Raaskambooni looga soo adkaaday oo Kismaayo ujeedkii fashilmay, ma waxaa cadhadii lagula duldhacayaa gobolka Gedo? Ma gobolka Gada la cunaqabatayni? Ma gobolka Gedo shacabkiibaa waxa weeye dhuunta lagu dhigoo la dhammayn? Arrin run ahaantii qurux badan ma ayn hayn. Dowladduna markay xayiraaddaa saaraysay.
War ka daayaa aw dowladdu waxaan taageersanaa inay ciidamo keensato Baardheere, halkaa laga galo, Bu'aale la aado, Axmed Madoobe iyo sidii loola dagaalama ha loola dagaalamo argagixisada balaada inta ummadda dhibaysoo dhan gobolkan Gada. Laakiin ee iyagiiba rafaadsan, een dowlad maamul goboleedna arkin, tu dowlad federaalla aan arkin, ee goodoonkaa ee iyagu isku tashaday in safaradii meelahay kaga baxayeen iyo meelahay ku imaanayeen ba laga xidho oo la yidhahda hawadan wax soo maraya ma jiro. Run ahaantii arrin ayaan daraa weeye, waa siyaasad xumada dowladda federaalka ka mid tahay. Ugu dambayn, waryaxaal, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa fasaxday, warqadna ka soo saartay in diyaaradihii tegi jiray degmada Doolow ee gobolka Gedo la fasaxay, ay tegi doonaan. Warqadan la soo saaray degmooyinka kale kuma xusna, degmada Doolow bay ku xusan tahay. Maalmihii ugu dambeeyeyna wadahadallo ayaa ka socday magaalada Addis Ababa oo u socday maamulka degmada Doolow iyo mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya ah. Itoobiyana de iyadana Doolow dee ciidamadeedii baa joogo, iyada naftirkeeda in garoonka la fasaxo dan weyn baa ugu jirta. Marka Etoobiya dhedhexaadinayso hawsha waday, waxaana lagu guulaystay ugu dambayn in la fasaxo duulimaadyadii degmada Doolow tegi jiray. Is-afgarad baa laga gaadhay, cid walbay qusaysana waxaa lagu wargeliyey in ay ogaato in ay duulimaadyadii Doolow ay fasax yihiin. Degmooyinka kale ee gobolka Gedo diyaarado iska barayfada oo dee iyagu qaabkooda mooyeene, waxa weeye markii horeba garoon international weyn kuma ooline, laakiin iyagana weli weeye. Xarunta Garbahaarey dowladdaa dee hadda gacanta ku haysato, iyadu cid walba diyaarad mar walba waxaa weye way ka degi kartaa. Garoonka hadda laysku haysto ugu inkaaran ee Etoobiya iyo Soomaaliyaba la wada isticmaalee, dadka Etoobiya u socda intay ka degaan haddana kasii gudbayeen, ee dhaqaalaha badanna kasoo xaroonayay, ee saxmadda badan ee waxa weeye la wada isticmaalayay, ee xaggana haddii la yidhaahdo Kenya qofka u socda uu aada ugu dhow yahay, xaggan marka la yidhaahdana Itoobiyada dalaqda, wuxuu ahaa garoonkan degmada Doolow buu ahaa. Hay-adihii oo dhanna way degan yihiinoo xeryo waaweyn oo barakacayaala oo xeryo qaxootiyana way ku yaalaan. Marka garoon saxmad badan oo cid walba ay isticmaalaysay buu ahaa, bulshadana waxtar badan u leh. Dowladdu xayiraad bay saartay, dhowr bilood xayiraad baa saarnayd. Intaa shacabku way oynayeen, umulaha iyo odayaasha xanuunsan meel waxa weye loo qaadiyo si loo qaadaa la garan lahaa. Etoobiya la miciibiday markii dambe waxa weye loola cararayo qofkii waxa weye xaalkiisa la garan waayo. Si kastaba, muddada ay saarnayd xayiraadda shacabka gobolka Gedo run ahaantii dulmi laga galay iyo dhibaato laga galay oo dowladdii federaalka ay ka gashay ayay ahayd. Hadday laakiin ugu dambayn la fasaxay, hambalyaan leenahay, madaxda dowladduna way ku mahadsan yihiin. Mar dambena waxaan ka codsanaynaa inaysan dhicin, oo hadday Axmed Madoobe iska celinayaan iyo hadday la dagaalamayaan iyo hadday heshiinayaanba ay ka daayaan qurshaha shacabka lagu dhibaataynayo, lagu cunaqabataynayo. Axmed Madoobe waa ummaddaas isagaaba dhibaatay ku qabaan, iyagaaba dhibaato ku qaba, laakiin dhibaataday ku qabaan meeshay uga bixi lahaayeen bay laayihiin iyo siday uga bixi lahaayeen, iyagoo markii horeba ku dhibaataysnaa siyaasadaha isdiidan ee Madoobe iyo ninkii la yidhahda Xasan in lagu dhibaateeyo shacabkii arrin fiican maaha. Marka madaxda dowladda arrintaas way naga khaldantay, ka feejignaadaan leenahay, bannaanka isku waarsada. Meelaha kaleeta ee Jubbaland ee hadda cunaqabataytu saaran tahayna waxaan filayaa oon ka codsanaynaa madaxda dowladda in la fasaxo shacabka iyo in la kala saaro weeye labada siyaasi ee ishaya. Waa in siyaasadda iyo shacabka la kala madax banneeyo. Xilli shacabka la cunaqabateeyo oo waxa weeye shacabka awoodaha lagu tijaabiya ma joogno, sababtoo ah shacabka waxba gacan ooguma jiro. Axmedoobe iyagu mayn keensanin, iyagu meesha kuma hayaan, kama qaadi karaan, waxba ma samayn karaan. Iyagii baa dhibaataysan oo kii hadlaba la dili oo la xidi oo la cagajuglayni oo wax saafisa oo ay ku haystaanna ma jiro. Marka maxaa loo dhibaataynaya? Kismaayaha laga qaado cunaqabataynta, oo waxa weeye Luuqa laga qaado cunaqabataynta, oo Baar Dheer cunaqabataynta ha laga qaado, oo Beled Xaawo cunaqabataynta ha laga qaado, oo dhammaan degmooyinka iyo Jubbalandba cunaqabataynta dhanka cirka ee shacabka lagu dhibaataynaya ha laga qaado. Axmedoobe ninka u baahan markuu diyaaradda raacaya hawada ha lagu cuno, ninka u baahan halkaa ha aado, laakiin shacabka yaan la dhibaataynay, shacabka dhibaatada laga qaado. Dhibaato Axmed Madoobe iyo kooxaha argagixisada dhibaataday ku hayaan baa dhibaato ugu filan. Marka dhibaato kaloo Xamar laga soo abaabulay ma qaadan karaan, dulqaadna run ahaantii awooday ku qaadan iyo tabaray ku qaadanna ma hayaan.
Waa shacab dowladba aysan soo gaadhin, mid maamul goboleedna maysan arkin, mid waxa weeye dowlad federaalla maysan arkin, wax saafisa oo dowladi ay wadana ma aysan arkin. Hay-adihii xataa deeqbixiyaashaha waa la siyaasadeeyey oo sida maamul goboleedyada kale ay wax u helaan uma helaan. Marka dadka yaana laga dhibaataynin, waa madaxda dowladdan taasi leehay. Taasi waa midda. Dhinaca kaleeto, dowladda Maraykanka ayaa diiday oo diidmo qayaxan kala hor timid qaraar la doonahayay in 15-ka bishan May ee hadda aynu ku jirno, maalmo ay ka dhiman tahay, la horgeeyo, kaas oo la xidhiidha dhaqaale u raadinta ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgala. Ciidankan muddo hadda dhowr bilood ee ugu dambeysayba mishaar ma aysan qaadanin. Walaac badan baa laga muujinayaa. Weliba wejigan hadda saddexaad ee AUSSOM wax dhaqaalaaba looma haya bay dheheen Midowgii Africa iyo sanduuqii dhaqaaluhu uu kusoo dhacayeyba. Waxay sheegeen inaan wax dhaqaalaa loo haynin. Maraykanku horey buu u diiday. Midowda Africa haaf ayaan ogol lahay bay dheheen, oo lacagtay bixin jireen 50% ayaan bixinaynaa baa layidhi. Dalal ka mida waa diideen. Wadamadii kale ee Africa ee qaaraanka bixinaya qaybo ka mida iyagana waa diideen. Xaaladdu marka marba marka ka dambaysa way sii cakirmaysay. Diidmadan hadda Maraykanku uu diiday, qorshahan la doonayay waxay ahayd in markii hore sanduuqa qaaraanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa lacagta loo bixiyo, waxa weye lacagta kusoo dhacaysa. Hadda laakiin waxaa la damcay in howlgalka dhanba la hoosgeeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo sanduuqooda dhaqaalaha looga jaro. Maraykanku marka waa diiday. Wadamo kalena waxay soo jeediyeen haddii la hoosgeeyo sanduuqa dhaqaalaha ee meesha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, saddex shuruudoodba meesha way imaanayaan. Waa kow, wadamo kaleeto oo dhaqaale u baahan inay iyagana soo dalbadaan oo ay dhahaan, oo ciidamo ay joogaan oo intay soo dalbadaan ay dhahaan, annagana waxa weeye dhaqaalaha nalooga jaro Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sanduuqooda ha nalooga jaro dhaqaalaha ku baxaya ciidamada nabad ilaalinta. Waa kow, in loo soo tartamo ciidamada Soomaaliya imaanaya oo wadamo badan ay usoo tartamaan, wadamo hadda aan joogina ay imaadaan, oo haddan ciidamadan Afrikaanka keliya lagu soo koobay inaysan noqonin, oo waxa weeye macal cadaan ay imaadaan, Asian imaadaan, balaadi imaadaan, America imaadaan, Yurub imaadaan, cid walba, cid walba oo danaynaysa ay ciidamadeedu imaadaan, oo waxa laga dhigo madal furan oo wadamadu u tartamahayaan. Waa saddex. Qodobka saddexaade, askariga dhintaay ama dhaawacmaay inuu saddex jubbeer ka badan doono xaqa hadda uu qaata. Xaqiisa saddex jubbeer ayuu ka badan doonaa. Marka culays weyn baa soo kordhaya oo hadda midkan joogaay ka culays badan. Tusaale, hadduu mishaar u qaato 2000, toban iyo dhowr kun buu gaadhayaa askarigii haddii Golaha Ammaanka la hoosgeeyo. Waa kow. Laba, haddii uu dhinto oo hadda mishe waxa weye xaqiisu ahaa $100,000, wuxuu kor u dhaafayaa $2 milyan oo xaqiisu hadhow uu tegayaa. Hadduu dhaawacmo oo dhaawicintiisu ay xaqiisu xoogaa uu qaadanayay $50,000, saddex jubaar, afar jubaar buu hadhow noqonaya. Sidaa awgeed suurtagal ma aha baa layidhi in ciidamadan AUSSOM ee nabad ilaalinta Midowda Africa la hoosgeeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 15-ka bishan ayaa la doonayay in qaraarkaasi Golaha Ammaanka la marsiiyo oo la geeyo. Maraykanku waa diiday. Suurtagal maaha baa layidhi, arrintaa ma soconaysa baa layidhi, dib ula noqda baa layidhi. Waxaa marka xal loo laayahay dhaqaalihii ciidankaa uu ku howlgeli lahaa. Meel walba waa laga dayey, waa la qudaqudeeyey, xal waa loo laayahay. Hal sabab baana loo sababaynayaa wadamada dhaqaalaha bixin jiray ee diiday ee Maraykanku uu ka ukaya sababahay u diideen. Waa sabab la xidhiidha dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oon weliba lagu qanacsanayn. Waa laga iimaan baxay, musuq maasuq baa lagu eedeeyey, boob baa lagu eedeeyey, maamul xumaa lagu eedeeyey, khilaaf siyaasadeed baa lagu eedeeyey, hanaanka doorashada loo dhanayn baa lagu eedeeyey. Gebi ahaanba socdaalkiisi iyo socodkiisi iyo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee madaxweynaha iyo habka loo maaraynaya dhaqaalahaba intaba wadamadu waa ka bidiideen. Waxaa la yidhi maya, ninkan waxba kuma aamini karnaa layidhi, ciidanna dhaqaalo uma bixin karna baa layidhi sidan hadda uu ku socdo.
Muddo yar baa u dhiman, muddada xilkiisa ha iska dhamaysto, ha iska tagaa layidhi. Dadka dambe imaada ayaan la tacaamulaynaa. Waddamada qaarkood saasayba ku doodayaanba. Marka madaxweynihii baa laga imaan baxay. Tusaale ayna siiyo, isaga iyo saraakiisha ugu sarraysa Midowda Africa markay lacagtu soo dhacdo, dhaqaalaha soo dhaco, dhaqaalahan moogtay iyo waa la gudbay, intaasa ku filan baa la dhihi, macal shidaal, alaab, waxoo dhan waxbaa la sheeg sheegi moogtahay. Dhaqaalaha iyada madaxweynuhu waxa weye kuwan uu sheer la galo, baashi buu daldalanayaa. Ciidamadii xeryihii bay iskaga jiraan, wax walba socda male, argixiso lala dagaalami male, deegaan la qabani male, kuwii la qabtay baa laga soo baxayaa ee waxa weye ciidamada dowladda ay qabteen. Dhulka dadda guud baa la boobayaa, dhaqaalihii deeqbixiyaasha ay bixiyeen oo dhan baa dalama, diyaaradu baa loo sii saaran yahay. Dal marka wixiisiiba dhaqaalihii imaanahayeyba aan la maaraynaynin oo waxa weeye la kala qaadanayo, dhaqaalayaa ku bixinaya? Cid ku bixinaysaa ma jiro. Waxaa intaas sii dheer khilaafka siyaasadeed oo madaxweynuhu uu diidan yahay oo ka meeraysanayo inuu xaliyo. Maamul goboleedyadiibaa qaarkood dhinac u taagan, siyaasiyiintii mucaaradkii baa le annaga ninkan madaxweynean hadda dooranaynaa, haddiise aad naga celin weydaan, war waxaan waxa weye naga qabta leh. Marka waxa weeye cid ku aaminaysaay ma jiro. Inta dalkaadu waxa weeye khilaaf siyaasadeed ku jiro, adigana aad marija waxa weeye warewareeganayso, waddo saxa aadan lahayn, go'aan saxa aadan lahayn, go'aan midaysan aadan lahayn, dhaqaalahaada aadan maaraysanaynin, waxaadan aadan si fiican oo transparenty aadan u maaraynaynin, cid ku taageeraysaay ma jiro. Waddamadii marka waa laga imaan baxay. Tusaale kale ayna siiyo, ciidamadii Maraykanku uu dhaqaalihiisa bixinayey ee la dhahayay Danab, saadkoodii iyo waxay lahaayeen mishaaraha in 6 bilood oo isku xigta hadda ka hor dalam la siiyey, soo moogidina, oo la cunay, rasaastoodii in la gatay oo meel lagu dejistay, raashinkoodii in la soo sawiray iyadoo lala degayo oo baabuur lagu urursanayo oo bakhaarada dabada loo gelinayo, oo Maraykankuba uu ka hadlay. Yaa aaminaya marka? Cid aaminaysa male. Tuug ninna ma aaminayo, musuq maasuq ninna ma rabo, waddan musuq maasuqa ninna ma rabo, madax wada musuq maasuqa cid rabtaayi ma jiro. Marka cilada dhaqaalaha loogu laayahay ciidamadan AUSSOM ee nabad ilaalinta Midowda Africa waa middaa. Wadamadu dhaqaalihii way hayaan, inay bixiyaanna diyaar bay u yihiin, waddaday ku bixin lahaayeen bay garan laayihin iyo dadkay ku bixin lahaayeenba. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Allayn.